Waxaan halkan maanta laga daafuri doonaa koobkii sanadlaha ahaa ee Rabadaan Cup-kii lagu qaban jiray garoonka Roma. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa koobabka kale ee Rabadaanta socda ee magaalada meel walba ka socda, garoomada cagaaran. Waxaan leenahay Rabadaan weeye. Ciyaartoyda waxaan kula dardaarmaynaa iyo bulshada kasoo qayb gashaba in kubadda akhlaaqla la ciyaaro, garsoorka la ixtiraamo, dadka wada ciyaaraya is ixtiraamaan. Waa bil Rabadaan oo khayr badan. Waxaan leenahay kubad qurux badan aan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Koobabkan waxay naga saacidayaan in ay deegaankii nabad yahay oo meel ciyaara ka socdaan haddaad aragtaa waa meel nabada, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidanka aan halkan ku fadhinay, ciidamada jiidaha fadhiya oo aan la-aantood ciyaarana noo qabsoomeen, wax kale noo qabsoomeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidankaana. Wasalaamu calaykum, waan salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Ramadaan kariim. Galabta halkan waxaa ka furmaya tartankii kubadda cagta ee dhalinyarada degmada Laascaanood. Tartankan oo ka qabsoomaya garoonkan aan galabta ku sugannahay. Runtii waxaa ku tartamaya 16 naadi oo ka tirsan kooxaha degmada Laascaanood ee garoomada futsalka ee gaabgaabka ku ciyaara. Runtii waa abaabul wacan iyo tartan si wacan loo soo diyaariyey. Dhalinyarada, maamulka garoonka iyo sidoo kale xidhiidhka iyo wasaaraddaba runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada adag ay soo qabteen. Waxaan u rajeynayaa in ciyaar qurux badan galabta halkan ka dhici doonto, dhex mari doonto kooxda TikTokers iyo kooxda Shafi Hospital oo ciyaarta furitaanka maanta ah. Ciyaaruhu sidoodaba waa isdhexgal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha galabta halkan ku sugan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isduwaha gobolka Sool ee ciyaaraha. Runtii marka mas'uuliyiinta iyo dhalinyaradaba waxaan u rajeynayaa in Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo tartankan, si qurux badanna inoogu dhammeeyo. Rabadaanta iyo sidoo kale acmaashana Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ashraf alambiyaai walmursaliin sal alla alih wasalam. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh inuu iskugu keenkeenay inagoo nabad qabna garoonkan ciyaaruhu galabta ay ka furmayaan koobka Rabadaanka garoonkan Manhal. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gallo markii noogu horreysay oo aan imaado anugu shaqsi ahaan garoonkan aan ka daahfuro ciyaartii Rabadaanta, koobkii Rabadaanka. Aad baan ugu faraxsanay run ahaantii dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo jawiga wanaagsan ee farxadeeda ka muuqda. Wax kastana waxaa sabab u ah ammaanka iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada. Haddaan ammaan iyo kala dambeyn iyo nabadgelya la haysan, ciyaara lama qabto, maamul iyo horumarna macnaha ma dhaco. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahadii ayaa iskale mahadoo dhan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradan quruxda badan ee sida wanaagsan usoo abaabushay garoonkan ee lagu qabanayo garoonka caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascanood, Manhal. Waxaan insha Allah idiin rajeynaya inaad si wacan u ciyaari doontaan, maadaama waa dhalinyaro macnaha magaranaysaa khibrad iyo magaranaysaa ilbaxnimo ciyaareed leh aad tihiin. Mar kastana in la ilaaliyo lana xaq dhowro xurmada cayaaraha iyo magaranaysaa sharafta ay leeyihiin koobabka ciyaartooyada ay leeyihiin, mar kasta in la ilaaliyo idinkoo ilaalinaya magaranaysaay mar kasta macnaha dadka ay idinkoo ilaalinaya mar walba anshaxa iyo macnaha sharafta iyo magaranaysaa kala dambeynta ciyaartu ay leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah bilma Ilaahay nabad buu inoogu bilaabay, nabadgelyaha inoogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.